Haddaba waxaa jira aan idiin sheego, waxaa jira aan idiin sheegaya, waxa ay daawada lamaanayaal qoys ah. Tan iyo maalintaan YouTube-ka bilaabay ee daawanayay, anigoo YouTube ahayn isqabay ilaa hadda isqaba oo aanu awlaad Ilaahay kala siinin baa jira. Maanta markay meherkayga arkaan before 3 bilood kadib ama 5 bilood kadib, inaan 2 bilood bay maraysaa, way kaa naxayaan dadku. Il baa jirta, ishu waa halis. Intaas oo kun oo qof baa kugu xidhan, 500,000, 600,000, 700,000. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantiinba, aad baa idin wada salaamaya, aad baa idin wada jeclahay. Muuqaalkan ha dhayalsanina, wuxuu quseeyaa inkastoo cid kasta oo family ama qoys ah, wuxuu sidoo kale uu quseeyaa cid kasta oo dhalinyaro ah oo family inay noqdaan iyaga laftigoodana ee rajaynaya noloshana mustaqbal iyo lamaane iyo guur u han weyn. Kolley anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada u hanka weyn, balse haddana waxaan doonayaa bal dadka mustaqbalka gaadhay waxyaabo badan oo aan ka arkay oo cashar ah inaan barta kula wadaago. Halka waxaad ka arkaysaan wiil iyo gabadh. Wiilka waxaa la yihahdaa Cabaas, inantana waxaa la yihahdaa
Inanta waxaa la yihahdaa jooga magacaan ka raadiyo. Sorry, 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 sorry.
Sorry. Horta si fiican baad labadoodaba u garanaysaan, magaca bartan ka soo qaban doonaa. Cabaas iyo Faysa. Ha, Faysa ayaan tiraahdaa. Macnaha igama aha isqaadqaad iyo inaan iska waaweynayo iyo inaanan gargar. Soomaalideena dad qofka magaciisa hore usoo yar dhufan weydo si kale u qaadanaysa, laakiin igama aha. Waa dhalinyaro aad u da'yar runtii, aadna unuga wada weynahay, walaalkood ka weyn aanu ahay. Waxaan iyaga ula hadlayaa afkii walaalnimo, walaalkood oo ka weyn, walaalkood oo leeg, walaalkood oo garanaysaa la dhashay ayaan ula hadlayaa. Idinkana fariintaas way idigu aroortaa. Wixii fariintaa aad igu raacsan tahay iyo wixii qaladaad ah, wax sax baan isleeyahay, commentigood noogu reebi kartaan. Aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada. Muuqaalkana subscribe iyo like-tana inoogu dadaala su dad badan u gaadho fariintan, maadaama fariin guud ay tahay saan u wadaa. Marka koowaad waxa weeye lamaane. Waxaad bartan aad si fiican aada uga arkaysaan sawiradii ama fidiyoyadii ay soo wada geli jireen labada lamaane, maasha Allah, oo ay aada iskugu faraxsan yihiin, aadna iskugu qanacsan yihiin, maasha Allah. Siday iskugu faraxsan yihiin iyo siday iskugu qanacsan yihiin iyo siday isku haystaan iyo siday iskugu faanayaan, waxa weeye maasha Allah, wax lasoo qiyaasi kara maaha. Burburka iyo khasaaraha dadkeena Soomaaliyeed badanaa keenay faamiyadu inay burburaan waxaa ka mid ah inuu ninku iska oranayo gabadha way jeceshahay oo iska weynaysiinayo. Waa sax, gabadha way ku jeceshahay, laakiin gabadhan maxaad u tahay? Ma dareentaa? Ma u naxariisataa? Ma u hagar baxdaa? Ma u gacan furantahay? Xaaladeeda iyo dareenkeeda mar walba ma ogaataa? Ma jeceshay mar walba ay wax qabato ama mar walba ay wax samayso inaad ka waran siiso si ay u nafisto, si ay u ogaato in ay leedahay qof garabkeeda jooga oo odageediya ama farxaddeediya oo dhiiranaan iyo garab istaag ay ka helayso? Waa ay ku nafisaysaa haddii waxyaabaha ay soo qabatay iyo dhibaatooyinka haysta aad ka waraysato, way kugu nafisaysaa, waana kuu sheegaysaa. Kolley adiguna wixii tusaale iyo aragti ah baad uga tegeysaa iyo tacab, kolley intaa baad uga tegeysaa. Marka mar walba way kugu nafisaysaa. Gabadhu waxaa suuragal ah in ninkeeda ka kibirto, ninkeeda oo jecel garan weydo, ay tadi wuu jecelyahay. Inaad dareento, inaad maqasho, inaad adeecdo, inaad dhegeysato, inaad ma garanaysaa la murugooto, inaad u hagar baxdo, inaad noqoto muraayadda keliya uu iska dhex arko, intaabaadna oo lagaaga baahan. Haddaba labada lamaane iyo lamaanayaal badan ayaan idiin soo qabanayaa oo ficilada ay sameeyeen iyo ubadkoodiiba waayey. Lamaanayaasha waan magacaabi lahaa, laakiin dhib male, waynala soo bandhigeen oo waynala wadaageen macnaha markii gabadhooda xaaska magaranaysa ay uurka lahayd, laakiin dhibaatooyinkaas waxaa keeni karaan idiin sheegaya. Waxaa ka mid ah Atrisha Baadiyo iyo Nuruddin KL, way inoo sheegeen, waxay idhahdeen ilma nagu soo biiray, halkaasay mariyeen. Waxaa ka mid ah Rasmi Rays iyo Farxaan Yara ka mid ahaa. Intaba Alle adduunka kuma kulan siinin ilmihii yaraa ama cunugii yaraa ee caloosha ku haysteen. Waxaa ka mid ah lamaanahan hadda. Waxaa ka mid ah walaalkay Cabdirasaaq iyo Laki, iyadana xaalad adag u martay. Alxamdulilah, way caafimaad qabtaa hadda, iyadana ka mid ah.
Waxaa ka mid ah dad aanan soo koobi karin baa ka mid ah, more more, macnaha ma soo koobi karo. Haddaba waxaa jira aan idiin sheego, waxaa jira aan idiin sheegaya. Aniga Cawil baa leedaa, single baan ahay, reer meligii. Waxa ay daawada lamaanayaal qoys ah. Tan iyo maalintaan YouTube-ka bilaabay ee daawanayay, anigoo YouTube ahayn isqabay ilaa hadda isqaba oo aanu awlaad Ilaahay kala siinin baa jira. Maanta markay meherkayga arkaan before 3 bilood kadib ama 5 bilood kadib, inaan 2 bilood bay maraysaa, way kaa naxayaan dadku. Il baa jirta, ishu waa halis. Intaas oo kun oo qof baa kugu xidhan, 500,000, 600,000, 700,000, 100,000, 150,000, 80,000, 50,000, eeg oo kun oo qof baa kugu xidhan. Hal qof ama laba qof oo idiga naxa lagama waayayo. Macnaha dadkeenu badanaa waxaanay aqoonin naxdinta cadownimo maaha. Alla uur baan leeyahay, wallaahi bay koreen, maasha Allah kuma oranaya. Marka wallaahi dana web way kaa raacaysaa. Marka halka qodob aan idin waxa weeye, joojiya lamaanayaashu, joojiya dumarkiina aad marada intaad kusoo dhejisaan caloosha usoo muujinaysaan. Joojiya dumarkiina saacad kasta, xaalad kasta afka adoo ka sheegi kara gabadha way iga xanuunsanaysaa, iigu soo duceeya, hawlahaasi ku jirta, aad afkaba ka oran karaya in iyadoo calooshiisa usoo taagaysa ama iyadoo caloosha soo yuubaysa inaad keentaan oo kale. Taa iyadana ka taxadira. Midda labaadna qaar way sameeyaan, waxaa ka mid ah sheegidda. Dhalinyarada qaar ka mid way sheegaan, dadku way sii kala dareen. Qaar maray isku soo dhejinayaano iyadoo maradii gabadha isku dhejiso sidaasa ay miidhiyihi imanaysaa, qaarna afka quray ka sheegayaan. Waa dadku way sii kala daran yihiin. Si kastoo ay ahaataba, waxaan anigu igula talin lahaa, il iyo wax kastaaba way jiraan. Wax kastoo wanaagsan waa la qarsadaa, wax kastoo qurux badanna waa la qarsadaa. Wiilka aad buu ilmeynayey. Waxaan ka dareemayay ninka isagu nin raga yahay, laakiin gabadhiisana aad u jeclaa, ilmihiisana arkana u jeclaa. Waxaa ka mid ah komitiyada uu kusoo qoray xagga hoose: "Wax walba waa qadar, alxamdulilah, iigu soo duceeya xaaskayga inuu Ilaahay ii caafiyo." Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta inuu kusoo qoray kan kale: "Allow niyadeeda qabooji," oo ka wada gabadhayda, "Allow niyadeeda oo qabooji." Oo gabadhiisana ay xanuunsanayso, qalbigana Allah u qaboojiya baan leenahay. Waxaan dareemaynaa imika xaaladdu inay marayso inuu gabadhiisa u warwaro ama uu murugoodo. Aad buu yar yahay. Waxaan aada u jeclaystay, aadna uga helay, aadna ugu bogaadinaya siduu u da-yar yahay iyo sida uu xaaladda iyo marxaladda gabadhiisa iyo ducada gabadhiisa iyo garab istaaga ka muuqda ayaan u jeednaa. Wixii wanaagsan waa la iskaga daydaa. Wax kasta oo wanaagsanna inaad qarsato waa muhiim. Waxyaabaha ay sameeyeen waxyaabo wacan, laakiin waxyaabihii qaar ka mid ah in la qarsado ay ahayd. Marka waxaan leenahay waxyaabahaas waa waxyaabo wanaagsan, laakiin qarsada. Intaasaan leeyahay, khaas ahayd noqoto. Waa lamaanayaal kaste, waa cid kaste, waa dad kaste oo ku faanaya inay magaranaysaa nolol iyo reer ay galeelaan. Waxaa dhacda oo jirta dhar la yidhahdo gabadha markay ay gaadho 4 bilood mise 5 bilood meelaha mooyid, aduu dee xilliyada la oran karo gabadha uurkeedu waa muuqdaa, dhar gaaroo loogu talagalay maalmo gaaraa baa jirta, si toddoba baxoo kale magac loo bixiyay baan filayaa. Dhar gaaraa lasoo talanaya, waxa laga yaabaa maalintii sida ahayd sawiraa lasoo gelaya, caloosha lasoo muujinaya, ninkiina kolna caloosha kiyo dhukanaya, kana kolba caloosha kiyo gebigeediiba saa u sita, waxaa soo dhigaya, magaraysaa, waxaaba laga argagaxo, laga naxa. Qaar dad kamidi waabay idi habaarayaan, waxay bismillah. Marka waxaasoo midhan baa kugu ururaya, waxaasoo midhan baana keenaya hadhow tole in dhibaato badan ay aad kala kulantaan. Muuqaalkiina uu soconayaayo dee maalinba in kala dul tegaya, maalinta 5,000 oo kale, haddana maalinta kale 3,000 baa kusoo biiraya, 200 oo qof oo kale kusoo biiraya, haddana 100 qof oo kale kusoo biiraya, haddana 500 oo kale kusoo biiraya. Wuu sii soconaya viewskii. Markastuu view sii socdaba dad baa ku jiraya saddex afara, qaar kamid idiga naxayaan, idi habaarayaan, qaar kamid inkaar ilaa bal waxaan ay waxay, qaar kamid Allah carabka laalaadsamayo, way dhareerinayaan, markaasaa isha ma garanaysa. Marka qarsada wixii wanaagsan, khaas haydii noqoto sasan odhan lahaa. Ilaahay qalbigana ha idinka reebo, saqiir aakhirana Allah idinka wada dhiga dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin wada jecelahay. Waxaan idin leeyahay noolaada oo guulaysta. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.